Tartan dad lagu jiro inaynu guursanno, la labeeyo, la saddexeeyo, marka waa in qoysaskana la badiyaa.
Meheradda Shardiid Furniture ayaa laga daafuray habeennimadii xalay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, taasi oo laga heli doono dhammaanba noocyada kala duwan ee agabka hurdooyinka, fadhiyada, qalabka xafiisyada iyo qalabyo kale. Waxaana si wada jira meheradda xadhigga uga jaray mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Boorama, xogeyaha gobolka Awdal, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal, waxgarad, aqoon-yahan iyo madax kale.
Yar saabeeya markaa.
Mas-uuliyiintani ayaana soo kormeeray dhammaanba agabka kala duwan ay hayso meheraddu. Barbilow halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid a maamulka meheradda Shardiid Furniture, isagoona faahfaahin kooban ka bixiyey.
Meheradda Shardiid agabkeega aan ugu talagalnay inaan dadweynaha ku nool magaalada Boorama iyo waddanka nala jaarka ah, Etoobiya, Jabuuti iyo guud ahaan Somaliland oo dhanba aanu u keennay alaab casriya, alaabihii ay u doonan jireen dalka dibaddiisa ama Hargeysa u doonan jireen ayaanu go'aansannay inay magaaladooda ay ka iibsadaan, taasoo aanu toddobaadkii dhoweyto aanu ka furnay magaalada Hargeysa, caawana aanu ka furnay magaalada Boorama. Magaalada Boorama halka ay ku taallaaye waa Mana Guest House ama gooladii geelasha Carabka. Waxa weeye markaa meheradda Shardiid agabkeyga aanu inigu talagalnay inaan iniga faa'iidino waxay kala yihiin sariiro, fadhiyadii iyo qaybtii cuntada. Fadhiyada oo kuwii casrigaraysan aana ahayn, aana China aan ahayn, aan meel kale aan ahayn, laakiin toos Turki uuna. Marka dhammaan waxaan leenahay dhammaan dadka ku nool Boorama, meel aad tegaysaan haba yaraatee ma jirto. Safar baad geli jirteen, waxaad tegi jirteen Hargeysa, taraag baad geli jirteen, waxaad uga baahataan Hargeysa waad ka soo waayi jirteen. Haddiita magaaladiinni ayaanu iniga furnay, sidaa iyo la socod wanaagsan.
Intaa kadibna waxaa hadalka ka daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka soo qayb galay xadhigka jarka meheradda, iyagoona bogaadiyey mulkiilayaasha meheradda.
Shardiid Furniture oo ah meherad aada u qurxoon oo dadka indhahoogaba soo jiidanaysa. Waxaan horta u mahad celinayaa nimankaa inoo furay meheradaasi aadka quruxda badan leh, iyadoo welibana ay jirto inay tahay alaab Turki toos looga keeno oon ahayn alaabtii waddanka lagu samaynayey. Waxaanan leeyahay dhallinyarada reer Boorama ee Boorama degan inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah ee uu soo Shardiid Furniture uu keenay.
Cabdiraxmaan Daahir Cali waxaa classmatekeygu ahaa, waa shakhsi aan aad isku wanaagsanayn, waqti badan soo wada joognay, in badanna soo wada ciyaarnana, soo wada kaftanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay maanta waxaad noqotay qurbajoog, haddana qurbajoogumaa daynaya waddankaagaa soo maalgelisay. Aniga si gaaray taabanaysaa qolyihii qurbajoogta ka odhan jiray, war waddankiina kaalaya oo waddankiina wax ka qabsada oo tabac ileen waddankiina sugayay maalgeliyo ka shaqaysta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Cabdiraxmaan waxaan ku hambalyaynayaa taladaa wanaagsan oo qaatay, businesskan uu furayna waa business loo baahnaa dhowr.
Waxay dadkuna inay aroosyaduna bataan baan ayaan u rajeynaya. Kulli waa xaggaa bay u badan tahay ayaan u rajeynayna, insha Allah. Allaha barakeeyaan leenahay oo ha barwaaqeeyo Ilaahay, maxaa leenahay, insha Allah barakaa ugu daro. Kulli ninkaa mulkiile walaalkeenna waxaan leenahay samirka, samirka ogow. Anti waxay u baahan tahay ganacsigu samir buu u baahan yahay.
Ilaahay meheradan ha ka dhigo meherad ballaadhata, ummaddana waxaynu uga baahannahay dee inay ka adeegtaan. Marka meherad waa furniture, waxay keenaysaa, waxay haysaa qalabkii hurdooyinka guryaha loogu talagalay iyo qalabkii xafiisyadaba. Kolley ka dowlad hoose ahaana annaga waxyaaba fara badan baa insha Allah naga soo geli doona. Number one, waxaan noqon doonaa annagu macmiilada ka adeegta laba dhinacba, hadday noqoto qalabka xafiisyada iyo haddii ay noqoto dee in councilka laftarkoogu dee looga baahan yahay, maadaama tartan dad lagu jiro inaynu guursanno, la labeeyo, la saddexeeyo, marka waa in qoysaskana la badiyaa. Marka waynu ka adeeganaynaa insha Allah taa laftarkeega. Ta labaad dee nimanka baqayana waxaan leeyahay.
Waa inay dumar ka bedelaan iyaga laftarkooga oo ay alaab cusub u dhigaan. Marka waxaan leeyahay meheradda cusub ee Shardiid Furniture waa meherad cusub oo kusoo korodhay degmada Boorama. Allah ha barakeeyo, innaguna aynu noqono kuwii ka adeegta.
Waxa weeyaan Shardiid magacaasi yaaba laftiisa qiimo gaara sameynaya oo mataqaanaa familigaasi waan soo dhaweyneynaa. Ma dhawid alaabtan dhex galay oo alaab tayo leh oo aad u qurux badan oo saa Ismaaciil sheegayey magaalada ku yarbay ayay keeneen. Waxa weeyaan waa qurba joogtii oo intay maqnaayeen aan iska maqnayna soo fikiraysay oo waddanka investment ku samaystay, guryihii camirtay, meheradihii camirtay, dhalinyar badan shaqaalaysiinaysa. Runtii waa waxaynu u baahnayn weeye ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaanba.
Suxufi Cishqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.